Baardheere waad aragtay dhibaatada ka jirta, waa magaalo qani ah. Sidee ku dhacday magaaladaas in laga waayo meel qof macnaha qaliin lagu sameeyey ama qof cunug dhalay meel lagu badbaadiyey ama lagu dhayo sidee loo waaya isleedahay?
Runtii arrintaas su-aashaas su-aal fiican waaye. Magaalada Baardheere, maaragtay, wadankii Soomaaliya markuu Soomaaliya ahaa, matalan oo kaleeto, warshadii dhammayd ee taraq iyo sigaarka ee boqolaalka qof ay ka shaqaynaysay, waxa ay ku shaqayso 99% waxay ka bixi jireen Baardheere, warshadda dhan ee taraq iyo sigaarka.
Waa gartay.
Basasha de waa la yaqaanaa, basasha Baardheerana waa la yaqaanaa ee Soomaali basasha ay cuni jirtay Baardheere ayay ka soo bixi jirtay. Xoolaha waa meesha ugu xoolo badan waay. Beerna hadda waa intaa ka sheekaynayno oo warkeeda dah. Marka anigu haddaan reer Baardheere ahaan lahaa, inaan idhaahdo hadday dhacdo in gabar foolanaysa ay isku dhimato, adduunka idaacadaha kama sheegeen, waa iska qarsan lahaa.
Macnaha maxaa leedahay, qaliimaha ugu fudud oo la sameeyo waayaan leedahay?
Qalliinka ugu fudud magaalo Soomaaliya markii la yidhaahdo kow ah, waa kow xagga wax soo saarka markii la yidhaahdo iyo xagga qaniinnimada markii la yidhaahdo. In laga waayo dhakhtar qalliinka ugu sahlan ee la sameeyo waa in hooyo umulayso la badbaadiyo. Waa qalliinka ugu sahlan waay qalliin la sameeyo. Marka in laga waayo hataa ka sii daran, waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya intay dowladda ahayd madaxweynayaashii soo maray, haaf kala bar madaxweynayaashii soo maray gobolkaasay ka soo jeedaan. Ma garanaysaa? Gobolka magaalada barwaaqadaas ah oo taariikh ahaanna dowladihii soo maray, madaxweynayaashii Soomaaliya intii madaxweyne ahayd kala bar ka soo jeedo, in isbitaal lagu qalo laga waayo, wuxuu yidhi gartaada wax loo yidhi waa yaaba astaahilay. Marka arrintaa arrin waxaa weeye runtii mucjisooyinka adduunka ka dhaco ayay kow ka tahay.
Waa gartay.
Arrintaana waxaa mas-uul ka ah siyaasiga ka soo jeedo, ganacsatada ka soo jeedo, aqoon-yahanada ka soo jeedo, kuwaas oo ayaa ceebta ku dhacaysa xaqiiqatan.
Si fiican.
Garanaysa? Kuwaas ayaga ah ayay ceebta ku dhacaysaa. Waa ceeb, scandal waxaa la yidhahdaa ay gaaladu ku tilmaamaan scandal.
Waa gartay.
Scandal. Marka dadka shacabka ah, anigu ma ceebaynayo dadka shacabka ah. Shacab waa shacab waaye, wuxuu rabaa hoggaan hogaamiyo oo u hago, ku hago dariiqa toosan.
Si fiican.
Marka
Waxaa igu maqaal ah, dabcan adiga maadaama waqti badan aad soo joogtay, laga yaabaa inaad naftarkaada og tahay. Baardheere waxaa igu maqaal ah inuu maraakiib ay mari jirtay. Maxaa kala socota arrintaas?
Horta runtii aniga waxaan tegay meeshuu markabka ku jabay oo Markabley la yidhaahdo. Waxaa cajiib ah, meeshaas Markabley la yidhaahdo webiga saan u kala leexdaa, saan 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 waay. Waa jasiirad yar baa dhexda ku taalo webiga bartankiisa. Haddii dalxiisayaal la samayn lahaa, macnaha meeshaas quruxdeeda haddaad aragto, waa jasiirad yar oo ku taalla webiga Jubba ayuu markabkaas ku jaba. Marka Markabley baa la dhahaa, hilada Markabley baa la dhahaa. Anigu waa tega, anoo nool baan tega Markabley.
Waa gartay.
Baar Dheeray aad ugu dhowda.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Baar Dheere Marka waa meel hila ah oo xooluhu ka cabaan waay, oo webiga meesha laga galo oo ayay ku taallaa.
ee aada ugu dhow.
Marka Markabley baa la yidhaahdaa. Talyaanigii iyo dee meesha maraakiib yaryar ayay kalluumaysi iyo wax ka samaysan jireen.
Si fiican, si fiican.
Garanaysa? Way ku raaxaysan jireen.
Waagii xadaaradda lahayd Baar Dheer oo culummada joogtay.
Culummada joogtay.
Si fiican.
Marka midda kale, Baar Dheere waa meel taariikhi leh, waa meesha Soomaaliya 80%-tiiba koonfurta culummada laga soo saari jiray bay ahayd.
Si fiican, si fiican.
200, 300 oo xir ah, xir baa la dhihi jiray, ayaa imaan jirtay. Sahayna ma ayna soo qaadan jirin, wax sahay ah Ma ayna soo qaadan jirin.
Ma soo qaadan jirin. Waa gar.
Meeshay imaan jireen, maxaa u socotaa? Cilmi baa soo raadsada, jiifkiisii iyo cuntadiisii, hay-adna waxna siiya Mayna dhihi jirin culummadaas meeshay joogtay.
Maba jirinba.
Ma garanaysa?
Si fiican. Beerahaas waxay ka soo baxay cuni jireen.
Beerahaas waxay ka soo baxay cuni jireen. Meeshii baa gaajo loogu dhammaanayaa, ama xoolihii joogay baa gaajo u dhimanaya ya, ama mataqaanaa
Gabadha isku go'day.
Islaam baa isku go'day. Haddii Waxa waaye anigu runtii aad iyo aad wax loo muruga ula waayo.
Qaadan kara malaha is leedahay.
Waxtaa ka sii daran, magaalada Baar Dheere haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto, Soomaaliya oo dhan bay waxay ka kafayn kartaa xagga cuntada.
Si fiican.
Xoolaha Geda jooga oo dhanna raashinkay cuni lahayn haddii abaari timaado waa laga soo saari karaa. Ma garanaysa?
Si fiican, si fiican.
Marka waa ayaan darre magaaladaas haysato. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed ee meelaha kala degan, sida bari oo kale, waqooyi galbeed oo kale, meelaha kale oo baay oo kale, meelaha uun webiyaashu lahayn oo kale, inay intay yimaadaan
Ka faa'iidaystaan.
Intay yimaadaan gobolkan iyo webiga kan, ay iyaguna ku noolaadaan, ummaddana ka nooleeyaan, haddii dadkii joogay ay ka faa'iidaysan waayeen. Hataa kasii daran, magaalada buundadeeda waa go'anta. Dadka bannaanka jiro ee ka soo jeeda gobolka Gedo waxay awood u leeyihiin bil gudaheed inay buundadaas ku dhisaan. Waxaan anoo ka faa'iidaysanaya arrintan, ugaaska maaragtay garaadka Garaad Jaamac mar uu ka hadlayay dagaalkii ka dhacay Karsha, meesha la yidhaahdo Goojacade, wuxuu yidhi qabiilka Mareexaan la yidhaahdo, magaalo Maraykan ku yaallo, Mareexaanka degan ayaa 500,000 noo soo diray.
500,000.
500,000.
Waa gar.
Ayay soo direen. Dadka dagaalka ku bixiyey 500,000 ma u malaynaysaa inay 5 milyan ku bixin waayahayaan Buundadaas ayadaa ma dhici kara maaha.
Buundo?
Masiibaa jirto. Haddii la yidhaahdo buundaa laga dhisayaa hadda Beledweyne, waxaa laga yaabaa inay 500,000 ku bixiyaan. Waa suuragal, aad bay ugu dhowda haddii la weydiisto.
Marka waa dad nationalism ah waay.
Dad maba kala garanayaan Beled Xaawo iyo Garbaharey iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Boosaaso waa isugu mid.
Si fiican.
By the way, iyo weliba Jigjiga ya waa dada isugu mid tahay.
Injineer, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, meel walba aad joogtiin, waxaan idin dhaafnay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer, waa mahadsan tahay.